Had iyo jeer caafimaadkaagu wuxuu ku jiraa gacmahaaga. Hagaha caafimaadka Astaan wuxuu kugu hagayaa hilanka aad ku hanan lahayd caafimaad qab wanaagsan. Waa isha arrimaha wacyigelinta caafimaadka bulshada. Waxaan idinkugu soo gudbinaa barnaamijka mawaadiic kala duwan oo la xiriirta caafimaadka, innagoo ku marti qaadayna dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka. Hagaha caafimaadka Astaan TV, fariinsida caafimaad, wacyigelin wakhtiyeysan.
Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada Hagaha Caafimaadka Astaan TV. Magacaygu Cabdiraxmaan Daahir Guutaale. Isnidaamisku waa cudur si dhaqso ah lasugu gudbiyo, bulshadana ku dhex faafi kara. Waxa uu ka mid yahay xanuunada ku dhaca maqaarka ee muddada dheer soo jiray. Sidoo kale waa xanuun badanaa lala xiriiriyo heerka nadaafadda qofeed. Waxa uu qofka gelin karaa xaalad raaxa darro ah oo runtii aada u dhib badan oo noloshiisa saameynaysa. Laakiin warka wanaagsan ee dhakhaatiirta maqaarka ku hayaan ayaa ah in isnidaabiska laga bogsan karo lana daweyn karo. Barnaamijkeena toddobaadkan kulankiisa waxa uu ku saabsan yahay isnidaamiska, sida lagu qaado, sidaad iskaga ilaalin karto, dawada iyo weliba daryeelka aad u baahan tahay noocay tahay, iyo talooyin dheeraada oo uu ku siin doono maad ka gaartay Dhakhtar Maxamed Cali Xirsi oo ah dhakhtar cudurrada maqaarka ka shaqeeya, kuna takhasusay, kana howlgala isbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho. Dhakhtar Maxamed, kusoo dhawow barnaamijkeena Hagaha Caafimaadka Astaan TV. Aad ayaad ugu mahadsantahay waqtigaaga. Su-aasheeda ugu horey waxay tahay, isnidaamisku waa cudur noocee ah?
Walaal Maaligi, aad aad mahadsan tahay. Isnidaamiska waa xanuun kamid ah xanuunada maqaarka ku dhaca kuwooda ugu caansan uguna cimriga dheer. Waa xanuun muddo dheer soo jiray. Waxaa keena noole maaragta parasite oo la yiraahdo Sarcoptes scabiei hominis. Noolahan wuxuu jecel yahay inuu ku noolaado dusha sare ee maqaarka, halkaasuu intuu qoto ugxaantiisa dhigto, kadibna meeshaas uu ku tarmo kuna faafo bulshada dhexdeeda. Xanuunkan waxa waaye waa xanuun dunidoo idil ku dhaco, si isku mid ah ugu dhaco. Waa xanuun dad jinsi gooniya ama midab gooniya aan ku badnayn. Waa xanuun aan yacni dhaqan dhaqaale ahaan dadka aan u kala sooceyn, ay ku xiran tahay qofka qaabka uu la kulmo. Waxaa ilaa hadda la ogyahay in xanuunkan uu ku badan yahay dadka isku raranta ah.
Waa mahadsan tahay. Marka dadku siday u qaadaan xanuunka amaba iskugu gudbinayaan?
Xanuunkan dadka waxay iskugu gudbiyaan qaab oo direct contact ah, qofka xanuunkan qabo in uu yacni xiriir toosa la sameeyo qofkaanan qabin. Inta badanna waxay ku badan tahay qoysaska wada nool oo kaleeto inay toos iskugu gudbiyaan. Haddii qof kamid ah qoyska uu ku dhaco, dadka kale ee guriga wuu u gudbin karaa. Tusaalahaan, labada qof oo lamaanaha way isku gudbin karaan, aabbaha iyo ilmihiisa waa isku gudbin karaan. Xanuunkan waa xanuun inta badan ku dhex faafo meelaha dadka ay ku badan yihiin, sida yacni iskuulada, dugsiyada, xabsiyada, maxaa la yirahdaa, meelaha caruurta lagu xanaaneeyo kaleeto, isbitaalada, meelahaasa inta badan dadka ay ku kala qaadaan.
Muxuu yahay xanuun sidaas dhaqso ee dadka ugu dhex fidaya?
Xanuunkan saan kuusoo sheegay waxaa keenaa parasite ilma aragta ah. Parasitekan wuxuu ku dul noolaan karaa oo keliya taa dusha sare ee bini'aadamka. Haddii uu bini'aadamka ku dul nooleen, caadi ahaan 2 maalin ma dhaafi karo, laakiin si uu u tarmo uu u faafo wuxuu u baahan yahay qof bini'aadam ah inuu ku dul noolaado, kadibna uu qof kale uu u gudbo, sidaasuu ku faafaa.
Jirkeena xubnaha kala duwan meelo oo kaga dhacmaa jiro ama uu gabaadka ka dhigto?
Xanuunkan wuxuu gabaad ka dhigtaa faraha dhexdooda oo kaleeto, cumaacunta iyo xusulka oo kaleeto, garbaha, ibta naaska oo kaleeto, maxaa la yirahdaa, xubnaha taranka, xaniyaha iyo oo kaleeto, canjirada oo kaleeto, iyo maxaa la yirahdaa, meeshan suunka laga xigto, sibirka.
Astaamihiisa guud maxaa ka mid ah?
Cudurkan caan wuxuu ku yahay cuncun daran oo xilliga habeenkii badan. Wuxuu kaleetuu leeyahay nabro yaryariisa. Qofka wuxuu aad ugu dhibtoonaya in uu yacni aad isku xoqo xilliga habeenkii ah, uuna iska xoqo meelihan kuusoo tilmaamayay, yacni xubnaha taranka oo kaleeto, faraha dhexdooda oo kaleeto, ibta naaska oo kaleeto iyo jirka inuu qofka aad isku xoqo. Cudurkan laba qeyb uu leeyahay. Qeyb waa qeybta commonka, inta badan dadka oo caanka oo dadka aadka ugu badan. Qeybna waxaa waa qeyb la yirahdo crusted scabies. Qeybtan waa qeyb aad iyo aad yacni u faafto oo aad iyo aad u dhib badan, waxayna u badan tahay dadka daafaca jirkooda liito ama xanuunada daafaca wiiqa qabo. Waxay kaloo ku badan tahay dadka yani xoogaa dhimirka looga jiro kaleeto iyo dadka neerfaha, yani xanuunada neerfaha ku dhaco xubnaha jirkooda kamid ah aanan dareemin, dadkaasuu aad ugu badan yahay xanuunka. Marka kan qeybtan wuxuu kaga duwan yahay yani isnidaamiska caadiga aan naqiinay, cuncun badan qofka ma dareemayo. Waxaa ku nool yani noolo gaaraya ilaa 2 milyan oo xabo kaleeto oo yani parasite ku nool. Marka si fududuu u faafi karaa kan.
Xoqoshadiisa dareen noocee ayay xambaarsan tahay? Ma xanuuna, ma mid qofka uu ku macaansanaya?
Ama si kale haddaan u dhigo, yani qof wax oo maanta o dhan qofka uu ku mashquulsan yahay miya?
Ha, yacni qofka maalintii marka la joogo wuu iska fiican yahay, holol maalmeedkiisu iskaga jiraa. Xilliga habeenkii markii la gaaro qofka aad uu isku xoqaa, aad uu u macaansanaa, yacni gacanta ma ka deyn karo ilaa dhaawac uu isgaarsiiyo, taasoo keeni karta qofka markii uu maanta oo dhan isxoqo in uu lakabka sare maqaarkiisa dhaawaco. Markuu maqaarkii lakabka sare dhaawaco, in dhaawacii uu yacni meeshii uu ka dhasho caabuq, infection inuu meeshaas ka imaaday bay keeni kartaa, siduu cuncunka ugu bagaa aawadeed.
Marka bulshooyinka uu ku badan yahay yay yihiin?
Sidaan hore usoo xusnay, wuxuu uu ku badan yahay dadka ku nool yacni meelaha isku raranka oo kaleeto, kaamamka oo kaleeto, ama guri oo shan qol ka kooban haddii ku nooshahay 10 qof oo kaleeto, ama hal qol ay degan tahay yacni afar qof oo kaleeto, dadkii ay wadaagayaan dharkay wadaagayaan, shukubaanadii ay wadaagayaan, yacni contact toos ahna isla leeyihiin.
Okay, marka cudurkan aad fiiriso, doctore, sidee ayuu qofka u saameynayaa, yani dhaqaaq maalmeedkiisa ama noloshiisa oo kaleeto?
Wallaahi yani si oo aad u dhib badan oo u saameynaya qofka, yacni hab nololeedkiisii dhan isbedelayo. Markuu qofka habeenkii guriga tago, uu xilliguu nasan lahaa, hurdi lahaa, markuu caawa dhan uu cuncun dartiis uu isxoqaayo, uu soo jeedo, waxaa waaye qofkii jirkiisii wuu isdhaawacay, hurdo fiican oo ku filan muusan helin. Shaqadii markuu imaado, waxaa waaye yacni shaqo oo yacni oo waxtar leh ma imaanaysa meeshii. Hadduu arday ahaa, xiisadii uu ku dhex hurdoonaya. Hadduu shaqaale ahaa, shaqadii si saxa oo yacni oo quman uma qabanayo, oo yacni jawigii nolosha dhan uu ka qasaya qofka.
Salaadii oo kale ma ka saameynaya qofka haddii caalam?
Mararka qaar way dhacdaa qofka yacni inuu uu isxoqoo kaleeto, way dhacdaa asoo salaadii tukanayo maanta oo dhan isku mashquulo.
Okay, gacan qaadka ugu horeeya aan qofka salaamo ma ka qaadi karaa isnidaamiska?
Isnidaamiska caadiga gacan qaadka laguma kala qaado, laakiin nooca oo crusted scabieska lalahaa gacan qaadka waa lagu kala qaadi karaa. Guud ahaan asiga isnidaamiska waxaa lagu kala qaadaa contact, yani markii cabaar jirkeena iyo jirkaaga uu istaabto. Tusaale anoo kale oo qabo, haddii adi aan ku taabto kaleeto, salaan caadi ah kuguma daaran karo ilaa aan qabo nooca dhibka badan ee crusted scabieska la dhaho.
Okay. Qofka isnidaamiska qaba joodari uu ku seexday ama kursi uu ku fadhiistay ama barkad uu ku qabaystay, gaar ahaan barkadaha dadweynaha oo kaleeto, ma laga qaadi karaa?
Waxay ku xiran tahay qaabka iyo noocay ku xiran tahay. Tusaale ahaan sariirtoo kaleeto dadka wadaago way isku daartaan. Tusaale dadka lamaanaha oo kaleeto aaday iskugu daartaan haddii joodari la wadaago oo kaleeto, ama qofkan maanta o dhan joodarigan jiifay, hadduu qofkan kale imaado uu crustedka qabay nooca oo crusted scabieska lahay, qofkan kaleeto waa uu ku daaran karaa. Bergadaha oo lagu qubaysto inta badan aad uma badno. Way dhici kartaa, laakiin aad uma badno.
Okay, muddo intee lee kusoo bixi karaan cudurka astaamihiisa?
Astaamaha cudurkan waxay kusoo bixi karaan haddii qofka markii ugu horreysay uu ku dhacay ay tahay, waxay calaamadaha ay soo daahiri karaan ilaa 2 bilood. Qofka asoo calaamadii aysan kasoo daahirin uu wuxuu faafinayaa xanuunkii uu faafinayaa. Hadduu qofku ku dhacay uu inta laga daaweeyey uu mar labaad ku dhaco kaleeto, 4 maalin gudahiis ay calaamadaha uga soo baxayaan. Isla asiga sida kii horuu lamid yahay, asoo calaamad lahayn cudurka wuu faafin karaa.
Waa tahay, barnaamijka Hagaha ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Toddobaadkan barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay xanuunka isnidaamiska oo ka mid ah xanuunada kala duwan ee jirka ku dhaca, dad badanna markaasi ay dareemaan ama ay qaadaan. Isnidaamisku waa xanuun ka mid ah xanuunada ugu caansan ee maqaarka ku dhaca, isla markaana la daweyn karo waqti hore weliba. Waxaa nala jooga Dhakhtar Maxamed Cali Xirsi, waa dhakhtar cudurrada maqaarka ah, kana shaqeeya isbitaalka takhasusiga ee Kalkaal ee magaalada Muqdisho. Barnaamijkan wuxuu ku siin doonaa maanta faham fiican ee ku saabsan isnidaamiska, waxa uu yahay, sida lagu garto, sida lagu qaado, sida noloshaada aada uga maaragtay ilaalin karto iyo qoyskaagaba isnidaamiska. Mar kale soo dhawaada, saaxiibaya. Dhakhtar Maxamed, xoolo ay dadka Soomaalida dhaqdaan, weliba magaalada markaa joogtid dabjoog ayaa jirta. Bisadihii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah arigii oo kaleeto ama lo'dii oo kale, laga yaabo inay xaafadaha qaar joogto. Marka xoolaha aan dhaqano, ma laga yaabaa in laga qaado isnidaamiska mase u gudbin karaan dadka?
Isnidaamiska bini aadamkan oo ku dhacaa, yani xoolahana oo ku dhacaa, laakiin waa kala yani noole kala gooniyaha kala sababo. Kan bini aadamka ku dhaco uma gudbi karo inta badan kan xoolaha. Kan xoolaha, xayawaanada ku dhaco, xoolaha la dhaqdo, bini aadamka wuu usoo gudbaa, laakiin hadduu usoo gudbo kuma tarmo sida kan kaleeta bini aadamka ku dhaco, mana faafo oo qofkii qof uma gudbiyo. Markaas meeshii uu ka asiibay meeshaas unbuu yacni khaniinaa, uu cuncun iyo uu ku keenaa iyo xasaasiyad yar. Kabacdi 2 maalin gudihiis wuu iskaga dhintaa, oo noolaha yani isnidaamiska keeno ilma aragtada oo parasite-ka 2 maalin ka badan ma noolaan karo.
Dhibaato intee la eg ayuu leeyahay isnidaamisku?
Isnidaamiska dhibaatooyin fara badan uu leeyahay, yani inuu qoyska dhan uu ku faafo oo dhaqan dhaqaalahoodii iyo noloshoodii dhan uu wax ka bedelo, habsami u socodkii nolosha dhan inuu xoogaa yara kharibo, dadkii sidii isku xoqayaan in caruurtoo kaleeto, dadka daafacooda liitoo kaleeto, ama dadka labada daraf jiroo kaleeto, dadka waaweyn iyo caruurta, dadkaasoo kaleeto inuu ku keeno caabuq, inuu ku keeno infection caadi ah, inuu kusii abuuro xoogaa, in uu daafacooda sii wiiqo, in uu xataa dhibaato noloshii shaqadii ay wadan waayaan uu gaarsiiyo uu keeni karaan.
Waqtigee ugu daran tahay qofka inuu isxoqo?
Waxay u daran tahay xilliga habeenkii ugu daran tahay qofka inuu aada isku xoqo.
Habeenkii ay sababtaas u dhacaysaa?
Sababtaas waxay ku dhacaysaa yani noolahan isna yani maalinta qofka wuu mashquulsan yahay, wuxuu ku mashquulsan yahay yani jawigii nolosha iyo waxaasoo dhan. Haddii maalintii qofka guriga jooga xataa xoogaa wuu yaro dareemaa, laakiin marka qofka dhiiggiisa qaboobo oo gurigii joogo oo jawigiisa degan yahay, markaasay aada ugu daran tahay inuu aada isku xoqo.
Marka xagga cimilada wax xiriira mala leeyahay?
Wax xiriira lama lahan xagga cimilada. Dhulka qabowna wuu ka jiraa, dhulka kululna wuu ka jiraa. Wuxuu xiriir la leeyahay keliya inay dadka isku soo xoomaan ay si fudud iskugu gudbin karaan oo kale.
Waayahay. Dhibaato miyay qofka u leedahay isxoqista faraha badan? Intee sidee u saameyn kartaa maqaarkii laftirkeeda? Xubnihii kalena ma ku faafaya isnidaamiska? Matalan hadduu inta hadda gacanta oo kale ku yaalay oo qofka uu xoqo meel kala taabto, muu gudbayaa?
Isnidaamiska mar hadduu qofku ku dhaco, xubnihiisa dhan oo jirka uu ku faafaya, meelo khaas uu jecel yahay mooye jirkiisa si guud uu ugu faafaa oo isla eg. Haddii waxayna ku xiran tahay cadadka tirada oo yacni noolaha qofkan jirkiisa siduu ugu tarmo, taasaa dhibkii oo qofkan uu yacni lagu arkayo ku xiran tahay.
Soomaalida isnidaabiska ma ku badan yahay? Cudurrada maqaarkana kaalintuu kaga jiraa?
Soomaali ahaan aad uu noogu badan yahay xanuunkan xaqiiqatan. Waxaana keenaya in anaka dad isku rarana aan u badannahay, maadaama dad dhaqan dhaqaale ahaan hooseeya aan nahay. Waxaad arkaysaa guri ay ku nooshahay, guri shan qol ay ku nooshahay, 15 qof, 20 qof ay ku nooshahay, qolkii afar qof, shan qof in lagu jiifanayo kaleeto. Xoogaa faham darro ballaaranna way jirtaa. Fursaddan anuu ka faa'iidaysanaya, yani dhibka ugu weyn oo bulshadeena ay qabto waxaa kamid ah in xanuunkan ay dafiraan. Haddaad dhahdid yani maanta bukaanka isbitaalka yimaado oo la ogaado inuu xanuunkii qabo, qofkii inuu yani uu dareemayo yani xanaaq iyo yani in oo la nabayo kaleeto, wuxuu leeyahay yani aniga isnidaamis ma qabi. Yani isnidaamiska waxay u arkeen cudur xun oo qofka nadaafad darrada ahaa la isku dakoorayo, oo dadka nadaafad darrada ah yani nadaafadooda liito uu ku badan yahay umaleeyaan. Marka isnidaamiska wax xiriira lama laha nadaafad darrada. Qofka asoo maalintii 10 mar qubaysanayo uu maxaa la yirahdaa isnidaamiska ku dhici karaa.
Meelo maa jiro guriga kamida oo uu nooluhu ku dhooman karo, oo sida mathalan joodariyaashii ama qolka jiifka oo kaleeto, ma ku dhuuman karaa nooluhu, mise qofka jirkiisa bes uu ku egyahay inuu ka dhigto martigelin?
Noolaha wuxuu jecel yahay inuu ku noolaado kuna tarmo jirka bini'aadamka, khaasatan lakabka sare ee maqaarka, halkaas uu dhigto ugxaantiisa. Noolahan jirka dhulka, sariiraha iyo maxaa la yirahdaa kuraasta iyo go'yaasha iyo waxaas oo dhan wuu ku noolaan karaa, laakiin kuma noolaan karo wax ka badan 48 saacadood oo kaleeto.
Marka in la wada wadaago mathalan shukumaankii oo kale, saabuuntii ama dharkii qaar, in dhalinyarado kaleeto waxay u badan tahay inay caadi agtooda ka tahay inay dharka wada xirtaan.
Dharka la wadaago waa ka qayb qaadan kartaa, waana fududeyn kartaa yacni gudbitaanka xanuunka, khaasatan xanuunka hadduu yahay nooca crusted scabieska, noocaas hadduu yahay. Waxaa la iskugu gudbin karaa go' sariireedka oo kaleeto, shukubaanka oo kaleeto la wadaago iyo dharkoo la wadaago, laakiin saabuunta xoogaa la iskuguma gudbiyo inta
In la qoraxeeyo dharka oo isnidaabiska dadka aan laga helay isnidaabiska ku dhacay, in la qoraxeeyo, banaanka la geeyo joodariyaasha iyo go'yaasha, ma ku dhiman karaa nooluhu? Saas ma ku dhiman karaa?
Maadaama uu noolahan uusan ku tarmeynin, nolol waqti dheer soconaysana uusan ku noolaaneynin, marka uu dharka iyo sariiraha iyo uu kaloo kaleeto saas looguma baahna. Laakiin waxaa loo baahan yahay markuu dadka biniaadamka soo weeraro kaleeto, saddexdii beri ee lasoo dhaafay, markuu dhakhtar qofka u tago daawada bilaabayo, saddexdii beri ee lasoo dhaafay dharkii uu qaatay in dharkaas la dhaqo, si fiican loo dhaqo, biyo kulul lagu dhaqo, qoraxda lagu waro, maanta oo dhan qoraxda ay ku warnaadaan, kabacdi habeenkii dib loo isticmaalo.
Isnidaamisku ma noqon karaa cudur iskiis iskaga taga?
Inta badan ma noqdo, uu daawo u baahan yahay. Daawadiisana daawo yaroo fudud oo kooban waayo uu qofka qaadanayo yani muddo isbuuc ah. Daawada qofka hadduu daawada laba nooce: daawo oo cununkii baabi'inayso iyo daawo noolihii dilayso. Daawada noolaha dilayso, haddii qofka uu yani kuurada koowaad qaato, Wuu ka nafisayaa, laakiin cununka xoogaa wuxuu sii jiraya qofkii noolihii asoo ka suulay cununkii, xoogaa xasaasiyaddii aa sii jiraysa muddo 2 isbuuca. Taas naftirkeeda waxay u baahan tahay qofka in laga daaweeyo, qofkiina loo sheegay in cuncunkan uu sii jiri karo, laakiin noolihii laga suuliyey.
Waay, ma walaynaysa inay jiraan waxyaabo khaladaad oo aan sameyno ama caado dhaqameed oo kale ama sanacooyin kale oo la rabo in lagu xaliyo isnidaabiska, laakiin aan wax ka tiri karin?
Way jiraan, oo waxaa kamid ah yani dadka maadooyin oo kibris ay dhahaan oo kaleeto inay isticmaalaan, walxa kibris loo kaleeto inay isticmaalaan, ama dadkii in qoyskii daawada uu si isla eg u wada qaadan waayo. Tusaale ahaan, waxaa waa qof kamid ah qoyska hadduu uu ku dhaco xanuunkaas nidaamiska, waxaa wanaagsan in dadka dhan la daaweeyo, waayo waxaa jiro dad xanuunkii qabo calaamad aanan lahayn laakiin faafin karo. Marka waxaa wanaagsan mar kasta oo sida saxda ah dadka qoyska gurigooda nool in xanuunka laga wada daaweeyo si xanuunka loo wada suuliyo.
Dadka waxay sameeyaan waxyaabo oo maaragtay dadaal ah, oo masalan inay liin dhanaan ku xoqaan oo kale meeshii nabraa lahayd, ama biyo qandaca qandaca oo cusbo oo kale, iyadoon dhakhtar loo tegin, dhakhtarna uusan badanaa kula talin. Marka dadaalkaas macno ma ka samayn karaa cudurka?
Dadaalkaas macno gooniya ma sameyn karo aanan ka ahayn xoogaa psychological relief wax la lahaayo, xoogaa aanan ka ahayn macno gooniya ma sameynayo. Waxaa wanaagsan qofka marka hore uu isku arko calaamadda isla markii inuu dhakhtar la xiriiro, dhakhtarada maqaarka, si daawada saxda oo ku habboon uu qaato, xanuunkana loo suuliyo, loo dabargo.
Isnidaabiska ilmaha yaryar iyo kan dadka waaweyn maxaa farqiga u dhexeeya?
Su-aal xaqiiqatan aada u muhiimsan waaye. Caruurta iyo dadka waaweyn way ku calaamado duwan yihiin. Caruurta aada ku yar waxaa lagu arkaa meelaha dadka waaweyn uga dhaca meelaha ahayn uga dhaca, sida madaxa, wejiga, calaacalaha iyo caguhu aada uga dhaca, marka loo eego dadka waaweyn oo uga dhaco xubnahan hadaya soo xusnay, sida faraha dhexdooda iyo cumaacumta iyo xusullada iyo garbaha iyo ibta iyo xubnaha taranka iyo canjirada oo kaleeto.
Okay. Haddii doctore aan la kulmo qof isnidaabis qaba maalinta, miyaanaan isla markii dawo qaataa oo aan farmasiga tagaa ama aan dhakhtar la xiriiraa?
Maahan. Haddii maanta aad la kulantid qof isnidaamis qaba, waxay ku xiran tahay qaabka ula kulantay qofkaas. Ma maxaa la yirahdaa, sidii qof lamaanaha oo kaleeta u tacaamusheen mise qof inta isalaanteen aa kala tagteen waaye, taasay ku xiran tahay. Mar kastana waxaa wanaagsan qofka intii calaamadaha uu kasoo daahirayo inuu daawada qaato, marka laga reebo in guri ay wada degan yihiin, qofka uu qasab ay ku tahay in daawada la wada qaato.
Oo isnidaamiskan qaba ay isoo dhawaan oo kaleeto inuu idhaho qofka sax mi ah, ama aniga aan idhaahdo markuu ii sheego kale inaan ka fogaado qofka, ma fuquuq inaan sameynayo ka dhiganta?
Xoogaa taas fuquuq inaad sameynaysid siday ka dhigi. Inta badan salaanta oo kaleeto 100% laguma kala qaado. Waxaa waaye ilaa yacni maanta oo dhan gacanta saas laiskugu haayo maalin.
Cunistii, fadhigii, sheekada, sheekadan sheekaysanin oo kale.
Haa, may, laguma kala qaado waxaas oo dhan.
Lamaanihii oo kale aan u nimaan, waxaa tiri lamaanaha waa aad ay iskugu dhow yihiin oo way wada nool yihiin, yacni waana fududahay inay xanuunka isqaadsiiyaan. Haddii labadooda laga yaabo inay dhakhtar tageen oo dawo ay qaateen, oo mid kamid dawada uu dhamaysto ku bogsaday, kii kalena laga yaabo weli daawada inay u socoto laakiin xanuunka uu jiro, taasoo kale maxaa laga yeelaya? Mase dhacdaa?
Mararka qaar way dhacdaa. Waxaa laga yaabaa laba qof oo lamaanaha inuu xanuunka ku wada dhaco, mid kamid a inuu daawada qaato, kii kaleetana daawada inuu xoogaa seegseego, sidii loo raba daawada uusan u qaadan. Waxaa dhacaysa marka qofkii reeste oo kaleeto inuu xanuunkii misana uu kusoo laabto. Marka markasta waxaa wanaagsan si wada jira daawada in loo qaato, si wada jira looga wada bogsado xanuunka.
Dhaqso ma looga bogsan karaa isnidaabiska?
Xanuunka inta badan waa laga bogsadaa haddii qofka uu bilaabo daawada 24 saac ilaa 48 saac u horeyso. Noolaha xoogaa yacni wuu ka yaraanaya qofka. Doos, laba doosa inta badan la qaataa, laba kuuro. Kuurada koowaad qofka wuxuu qaadanaya caawa kaleeto daawada bilaaba, kuurada labaadna wuxuu qaadanaya 5 maalin ka bacdi. Inta u dhexeyso qofku wuxuu wadi karaa daawooyin yacni ka baabi'inaya calaamadaha.
Intee qaadan kartaa daweyntiisu?
Waxay qaadan kartaa isbuuc kaamil ah.
Yay tahay qofku inuu u raadsado dawada scabies, isnidaabiska?
Waxay tahay inuu qofku u raadsado dhakhtarka maqaarka si uu u helo daawada saxda ah ee ku habboon. Waxaa jira daawooyin badan oo loo isticmaalo. Daawo kasta qof kasta looma isticmaali karo. Ilmahoo kaleeto waxaa jirta daawo khaasa loogu talagalay in loo isticmaalo, kuuro khaasa loogu talagalay. Dadka waaweyn oo kaleeto sidoo kale ayakana waxaa jirto daawo khaasa loogu talagalay. Marka waxay ku xiran tahay haddana daawada qaabka oo isnidaamiska qofkan uu u haayo iyo heerka uu dhulka u dhigtay. Mar haddii qofka uu caabuq la jiro uu infection kale uu ku dhacay, waxaa mudan in qofkaas daawo la wada siiyo.
Doctore, dawooyinka la iska iibsado dhakhtarna uusan qorin scabiaska ku aadan ama ku saabsan, iyada xalkeeda ka waran? Taasi ma tahay wax sax?
Xaqiiqatan qofka inuu daawo iska iibsado iskana isticmaalo wax oo xoogaa oo saxa maahan, sababtoo tahay waxay leeyihiin daawo saxa oo ku habboon. Waxaa laga yaabaa qofka uu yacni daawada uu ka qaadanayo in uu siiyey markaas daawo calaamadihii uun ka baabi'inayso. Calaamadihii daawada markay ka baabi'iso, noolihii ma dilaysa daawada. Taas waxay keenaya noolihii inuu tarmo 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 oo jirkiisa ku tarmo ilaa uu gaaro yacni kii oo crusted scabieska ahaa oo dhibka badnaa. Marka markasta waxaa wanaagsan inuu qofka dhakhtar maqaar u tago, uu xaadiro xarumaha caafimaadka si uu u helo daawada saxda ee ku habboon.
Okay, haddii mar la daweeyo, mar kale macquul miya inuu soo laabto isnadaabisku?
Ah, macquul waaye, sababtoo tahay xanuunka wuxuu ku xiran yahay qofka inuu la sameeyo, maxaa la yiraahdaa, qof qaba xanuunka contact. Adoo lagaa daaweeyey bil ka hor, isla bisha xigtuu kugu soo laaban karaa haddii aad la kulantid qof xanuunka qabo uu kugu daarto.
Heerka nafaqada qofka jirkiisa macquul miya ka dhigaysaa inuu isnadaamiska u nuglaado haddii qofku uu yahay qof nafaqa darri hayso oo kale matalan, ama macdintii iyo waxyaabihii muhiimka ah jirkiisu ay ka maqan yihiin oo jirkii badanaa xitaa uu qalalan yahay oo kale qofki?
Inta badan dadka uu isnidaamiska uu ku dhaco, saan hore u sheegnay, habnololeedkiisa dhanaa isbedelayo, yacni dabeecadiisa isbedeleyso. Qofkii caawa dhan uu soo jeeday, waxaa waaye hurdo fiican ma helin, daal, haa, raaxa daruu dareemaa. Qofka raaxa darro hadduu dareemayo, yani jawiga nolosha dhanaa qasmayo, cunto fiican ma cunaayo. Maxaa la yirahdaa, isheeg, qofka qubeyskiisaa badanayo, wuxuu isleeyahay nadaafad daraa waxay kuu keentay. Markastuu qubeyskii batana jirkiisaa qaleel noqonayo, markastuu jirkiisa qaleel uu noqdona cununkaa ku badanayo. Marka qofka waxaa wanaagsan qubeyskiisa inuu soo koobo oo yareeyo, laba mar ka badan uusan qubeysan, markiiba 10 daqiiqo ugu badnaan inuu gaaro, 5 ilaa 10 daqiiqo inuu u dhexeeyo qubeyskaas, inuu kareemada jirka caawinayo, qaboojinayo jirkiisa, kareemada jirka caadiga, body lotionka, inuu kuwaas aad u isticmaalo, ayakana way caawinayaan.
Qofka sidoo uga ilaalin karaa yani noolaha inuu ku dhaco jirkiisa ama gurigiisa inuu soo galo kale matalan?
Qofka wuxuu ugu ilaalin karaa inuu ka fogaado wax walba uu yacni ku keeni karo, sida inuu meelaha isku raranta uu ku noolaado ama dad uu contact la sameeyey qaba xanuunka.
Waayahay, waxyaabaha fiican ee ay tahay qofku inuu sameeyo si uu cudurka uga hortago maxaa ka mid ah?
Marka la joogo cilmiga caafimaadka, waxaa la yihahdaa ka hortagga wuxuu ka wanaagsan yahay daaweynta. Qofka markasta waxaa wanaagsan haddii xubin kamid ah qoyska lagu arko, inta uusan qoyska xubnahooda kale u gudbin, in qofkii la geeyo xarun caafimaad, daawadana uu qaato. Waxaa kaloo wanaagsan qofka in yacni nadaafadii ayada naftirkeeda lagu dadaalo, dharkii uu isticmaalay usbuucii lasoo dhaafay in inta la dhaqo, maxaa la yihahdaa, qoraxda lagu waro, dharkii iyo waxyaabihii laisla wadaagayana aan laisla wadaagin.
Marka dharka oo kale si looga cirib tiro, kiimikooyin gaar oo la isticmaalayo aad ku talin lahayd ma jira?
May, kimika kaara looma baahno, oo qofka wuxuu u baahan yahay kaliya taa dharka in uu dhaqo, qoraxdaas ku waro, biyo kuleela ku dhaqo. Hadduusan dhaqi karin markaas ama biyihii uusan haysan, inuu bac inta soo qaato dharkii ku kuro, uu xiro, uu meel dhigo. Taas waxay keenay noolaha 24 saac ilaa 48 saac ka badan ma noolaan karo keligiis. Meesha haddii bacdi uu ku xirnaado, sidii uu ku dhimana.
Dawooyinka la isticmaalo ee la isku caddeeyo kale ma soo dedejin karaan cudurka?
Ha, way soo dedejin karaan. Dadka iscadeeyo kaleeto maqaarkooda daciif waaye, yacni khafiif uu noqday oo yacni dhaawac xoog lahaa gaare. Dadkaasoo kale aaday ugu nugul yihiin. Waxaa ku samaysmo waxa loo cidilibaaxa ku samaysmo, cidilibaaxa meeluhu ku samaysmo kaleeto, sida maxaa la yihahdaa, xusulka agagaarkiisa oo kaleeto, garbahoo kaleeto, meelahaas aad u jecel yahay, waa meelaha aadka u tago. Maxaa la yihahdaa, wuxuu keenaa cuncun daran, nabro xoogaa. Ayagoo kaleeto waxay u nugul yihiin inay infection ay kusii qaadaan oo uu caabuq meeshii kasii dhasho.
Haddii aan la raadsan daryeel caafimaad oo aan la iska daweyn isnadaabiska, qofka muxuu dhaxal siin karaa?
Qofka wuxuu dhaxal siin karaa inuu yacni suu isku xoqaayo gaarsiiyo jirkiisa garaafo, garaafooyinkaas uu gaarsiiyana caabuq ka dhasho, caabuqaas uu ka dhashana yacni inuu xoogaa uu dhulka dhigto, xoogaa qofkii uu jiro weyn uu gaarsiiyo, dhulka ku dhaco.
Dawadiisu ma qaali ba?
Daawadiisa dawo qaali ah maahan, daawo qof kasta awooddo waaye, waa dawo meel kastana laga helo.
Waay, maxaad kula talin lahayd daawadayaasha gabagabada?
Daawadayaasha barnaamijka waxaan kula talin lahaa in marka ay isku arkaan xaaladahan aan kor kusoo xusno oo kaleeto, inay booqdaan xarunta caafimaadka ee ugu dhow si ay u helaan daryeelka caafimaad ee saxda ah ee ku habboon.
Waa tahay saaxiibayaal, inta ayaan jeclayn aan kusoo gabagabayno barnaamijka Hagaha Caafimaadka oo toddobaadkan kulankiisa aan kusoo qaadanay cudurka scabiaska afka qalaad lagu yiraahdo ama isnadaabiska, oo ah cudur caan ku ah bulshada dhexdeeda, kana mid ah xanuunada maqaarka kuwooda ugu caansan. Waxaana la joogay barnaamijka nagala qaybgalayay dhammaada ka gaartay Dhakhtar Maxamed Cali Xirsi oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurrada ku dhaca maqaarka, kana howlgala isbitaalka Kalkaal ee Muqdisho.
Barnaamijkiina intaa ayuu inooga idil yahay. Waa inoo toddobaad kale haddii Alla ka raali noqdo iyo kulan kale. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Had iyo jeer caafimaadkaagu wuxuu ku jiraa gacmahaaga. Hagaha caafimaadka Astaan wuxuu kugu hagayaa hilanka aad ku hanan lahayd caafimaad qab wanaagsan. Waa isha arrimaha wacyigelinta caafimaadka bulshada. Waxaan idinkugu soo gudbinaa barnaamijka mawaadiic kala duwan oo la xiriirta caafimaadka, innagoo ku marti qaadayna dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka. Hagaha caafimaadka Astaan TV, fariinsida caafimaad, wacyigelin waqtiyeysan.